Soomaalida waxay yidhahdeen baashan la yidhahda digaaga ama doorada, qofka suu yaqaano, say wax u qodqodayso, u qodqodayso, wax u qodqodayso, waxay cunto u raadinayso, marka dambe mindidii lagu qali lahaa oo meel ku duugan lugaheeday kusoo bixinay. Qaraf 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 say u leedahay. Alla, mindi baa meesha taala, soo qabta digaagadda, mindidiina ayadaa soo bixisay, ha lagu qalo. Gaaladu waxay haysteenba fursad weyn oo ah inayna dadka isku taataabanine, waxooda hoos lay ka dhuuqaanoo carabtan ay saaxiibada la yihiinna hoos ay ka wadaanoo ay dhahaan hoos waan is ognahay, shucuubta naga seexiya, saan aad iska ahaato. In Falastiin arrinteeda lasoo afjaro oo Yahuud lagu wareejiyo, banaankaan soo dhigno. Arrintaasna waxaa nala og ceebta ka dhacday madaxdii carabta qaarkood, magacooda sheegi maaye, idinkaaba taqaaniin be, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa nala og. Markaasaa shucuubtii waagaa ku beriyey, waa la is arkay. Dadka culimada iyo dadka wax fahmaayey way la ogaa. Saas daraaddeed ayaga horaa loo sii xirxiray, xabsigaa laga geliyay, way sii xaraysan yihiin. Maxaa loo xareeyey? Dadkay wax fahamsiinayaan. Laakiin adduunka maanta ma xilliga wax la qariyaa la joogaa? Dhacdadii dhacdaba ugu horraynta waa un lagu tuuraa Facebook, comment ka bixlaba taalab. Adduunkii o dhan wuxuu noqdayba gacantaada horteedu yaallaa. Berigii dadka intii la uusduugo waxay samayn jireen xabsi intay geliyaan oy dilaan dadka maxaabiista ah, yay buug waxay ku qoraayeen la yidhahdo sijilli lahaaribiin, dadka baxsaday buuggooda. Xaggee ka baxsadeen? Waa dad la didilay. Hadda wuu baxsaday xabsi oo ninkii aaway wuu baxsaday, waa sijilli lahaaribiin uu ku jiraa. Tii ay ku soo caanamaaleen ayay hadda waxay qarnigee la joogaa. Yaa Maxamed bin Salmaan miskiinkaas yarka ah ee lala yaaban yahay, yaa nin saxafi ahoo caalami ahoo wargeysyada wax ku qoro oo khatar eh, yaa wuxuu yidhi sijilli lahaaribiin inuu ku qoru dabcay. Waxaa bal qunsuliyadda soo gal, qunsuliyaddii u galay, inuu galay unbaa u dambaysay. Waxay ninkan wuu soo galay, xaggee la geeyey? Markaasay dhaheen maya, waxoogaa nala joogay, wuu naga tegey. Aawa hadduu idinka tegey, xagguu maray? Maxaa loo arki waaye? Markaas haddana waxay dhaheen maya, su'aalo in la weydiiyaa la rabo. Su'aalihii markii la weydiinaayey oo kistoo su'aalaha isku yara adkeeyey, wiil marka kuwii su'aalaha weydiinaya ka mid ah ku xanaaqayo, dhuuntuu qabtayo. Markuu dhuunta qabtay kadib, odayna wuu ahaa, wuu caburay, saas daraaddeed wuu dhintay. Waayahay, wuu dhintay, awey meydkiisi hadduu dhintay? Maya, meydkiisi waa sidii maxay ahayd kuwii oo Nebi Yuusuf la dhashay soo qamiis intay soo qaadeen oo dhiig marmariyeen yay u keeneen odayga. Waxay dhaheen Yuusuf waraabaa cunaye, qamiiskiisiina waa ka dhiiggiisi, bal fiiri. Markaasaa wuxuu dhiiggi intusaa u fiiri, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay waraabaha wiilkayga cunay dulqaad badnidiisaan la yaabanahay. Wiilkiina wuu cunay, shaatigiina meel kamuuna jeexin, seebuu uga siibu yidhi, waan la yaabanahay. Hadduu waraabaha cunay muxuu u goosan waay qamiiskan? Muxuu dhinac uga goosan waay? Gacmo muu qabaa waraabo? Tartiib muu uga siibay Nebi Yuusuf qamiiska? Maya. Marka qamiiska sidii oo kale ay ku sameeyeen saxafigii. Aaway saxafigii? Maya, waa la ceejiyey. Meydkiis aaway? Lama hayo. Xaggee la geeyey? Ilaa hadda wixii dhan waa la hayaa. Waxay ku noqotay marka arrin la yaab leh. Hadday moodayaan Sacuudiga inay saan wax ku noqonayaan, ninkaas mayna isku taabteen. Waxay yidhahdeen meeshuu Ilaahay wax ka wado dameeraa weyle ka dhala, dameer iyo wiil ismale, moogtahay meeshuu Ilaahay wax ka wado. Hadda ninkaas maxaa meesha keenay? Waxaa la yidhi gabar uu raba inuu guursado, warqad fasax ah in loo qoro ayuu Maraykanka uga yimid. Safaarad Maraykanka kuma taalla miyaa meeshuu joogay? Meeshaas intuu tago, haye, warqadaasaan rabaa in la ii qoro. Ilaan tan Turkiguna way qori kartaa, tan Maraykankuna way qori kartaa. Maxaa loola soo doontay tan Turkiga? Gaalada caqli xumadooda waxay ula soo dooneen, waxay leeyihin, waxay rabeen Turkiga inay ku ceebeeyaan oy dhahaan nabadgelyo kama jirto Turkiga, saxafiyiintiya waa kaas waa lagu dilay. Laakiin Turkiga may yaqaanaane, Turki waa dad ilbax ah oo xadaaro hore, way ku dabagediyeen. Markaasa waxay ku noqotay inqalaba sixru cala saaxiri. Sixirk nin oo saaxir ah wuxuu samaynaya inuu dadka sixiro, asagii laba isa sixray asagii. Inqalaba sixru cala saaxir la yidhahdaa. Way ku dabagedoontay. Marka maanta waxay taagan yihiin Sacuudiyaanku Turkida inay iska babaryaan oy dhahaan walaalayaalow, xaaladdu si kastoy ahaato, wax kastaan idin siinaynaa, lacagaha Maraykanka siinay ka badan idin siinaynaa, qadiyada naga soo afjara. Turkiguna uu leeyahay arrintaas iyada. Xataa waxay yidhahdeen, talmiix waxay u sameeyeen Sacuudigu, soo Qadar mayna go'doominin oo Qadar mayna hareeraynin oo yani muddo mayna dhibaynin. Waxay talmiixinayan, waxay leeyihiin xataa Qadar waan la heshiinaynaa oo waan ka qaadaynaa cunaqabatayntii, caadi aan ka dhigaynaaye, arrinta le marma naga aamusiin kartaan oo wax lacagta waan. Markaasa wuxuu yidhi dhexal sugaha isagoo Qadar ka hadlaaya, Qadar inkastoy wax nagala dhexeeyaan colaad saas oo kale ah, laakiin dhaqaalaha waddankaasi wuu dhisan yahay, 5ta sano ee soo socotana dhaqaala kasii xoog weyn ayaa laga mogtahay. Uu isdhiibay, ma arkaysa, madaxu derbiga ku dhuftay. Marka horena wuxuu lahaa intii la xisaaro oo la cunaqabatay Qadar ayaa waxoo dhan Waa ti hadda aan sheegayno oo kale. Turkigu marka waxay ku yidhahdeen: "Hadihi rishwatun siyaasiya, laaluush siyaasadeed, annagu ma qaadano arrintaa, waan baaraynaa, nala shaqeeya, xaqiiqada aan ka kor tagno. Kuwii dilay ee junaadda ah waa la yaqaanaa. Kuwan weliba arrintu maaha kuwan dilay ee lasoo diray maaha sheekadu. Maogtay nin askari oo la diray wax soo samee la yidhi, kii soo dirayna aad ujeedid. Waa intii afmaymeegaan dhihi jiray, nin hadda kahor libaax intuu neef ka qaaday yuu xagga iskala fariistay. Libaaxii maba cararayo, neefkiisu iska cunaaya. Kii neefka iska lahaa libaaxii oo neefkii cunaayuu arkay, waa ag taagan yahay, ujeedaa. Intuu kasii jeestay ma fiirin karee, yuu dad xagga maraayo wuxuu ku yidhi: "Libaaxii neefka iga qaaday raadkiisii ma aragteen?" Way arkaan hadda, asna wuu arkaa. "Libaaxii ma aragteen?" Way u jawaabeen marka, waxay yidhahdeen: "Libeeka waaba aragahayte, saantiis may kuweydiyaas." Libaax halkan wuu fadhiya, neefkii wuu cunayaae, raadkiisii yaa arkay iyo xaguu ka baxay? Marka sheekadu halkaasay joogtaa. Marka adduunkan Ilaahay baa iskale, dictaatoriyad iyo istibdaad iyo dulmi iyo gardarro ma soconaayo. Casrigan soo socda wuxuu noqonayaa waa casrigii muslimiinta, muslimiintuna way xoroobayaan. Ee qof walba waxaa lagaa rabaa adigana jaanibkaaga meesha kaaga aadan. Ciyaartu waa la kala saftay, waa la kala baxaye, qaybtaada inaad garato. Saasa Ilahay wuxuu inoo leeyahay: "Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka." Marka qof walba mas-uuliyaddiisa inuu qaata la raba waxay tahay: laa tukallafu ilaa nafsaka, hawsha aday kuu taallaa. Qof walbo marka Qudus inay xor noqoto oo Masjidul Aqsa diyaaraddii halkan ka kacda la yidhahdo tikid intii la goosto, xaggay u socotaa? Tikid ii goo, Masjidul Aqsa aan kusoo tukanaya oo xor eh oo muslimiintu ay iska leeyihiin, wayna imaan doontaa. Laakiin waxaa ka horaysa dadkii taas Ilahay uu ku sharfi lahaa in qayb laga noqdo. Marka qof kastoo ducada, taageeridda, Soomaalida waxay ku maamaadaa: "Qosolkuba waa hiilay," dheheen, qosolkuba waa hiile. Oo laba qof oo maalan isfoorjaynaysa ama ishadlaysa, haddaa koo hadal yar hadduu yidhaahdo aad u qososho, kii kale wax khatar hadduu sheega xataa shiblica ka dhahdo, kii wuu iska tegaayaa. Laakiin kii aad markasta u qoslaysa wuxuu noqonayaa qosolkuba waa hiilaa la yidhi. Marka innaga Soomaaliyana qosol keliya ku joojin mayne, gacanteennaa gaarayso oo haddaan kharash heli karnaan u diraynaa, oo haddii maxay eeday aan yani dadka muslimiinta meel ka soo jooga aan dhiirigelinaynaa. Yani Soomaali waa cunsur firfir, caalamkao dhan ayuu jiraa. Maraakista islaamiga ee Yurub iyo Maraykan iyo jooga, dadka khudabada ka ah ee ilaaliya in badan oo ka mid a waa Soomaali. Qadiyal Falastiinina saasay u wada joogaan. Waxaa ka soo qayb marka geeskan Africa dowlado badan oo ka mid ah oo shucuubta, laakiin dowladaha ma ah, yani culimada, dadka bulshada rayidka la yidhaahdo, yani xuquuq insaanka, yani qof walba meel ayuu ku aadan yahay. Marka waa la wada dirsan yahay, halana soo duceeyo. Qadiyadeenna oo Soomaalina inay hagaagto way jecel yihiin walaalaheen, wayna soo ducaynayan. Waxay lahaayeen: haddii uu Soomaali ay hagaagto, annagana hagaagay noo tahay. Maxaa yeele ummadda islaamka meel kastoo fiicnaata dacmi ayayna siinaysaa, wayna kaalmaynayaan, taweynna waan isu imaan. Marka tiinana hagaajiya oo iska xil saara, ta Falastiinna ha iloobine, wixiina kusoo darsada. Qadiyadaas intaas ayaa bunuudda ugu muhiimsan ayay ahayd. Marka masaajidkeena Cumar ibnu Khadaab baa la dhahaa. Cumar ibnu Khadaabna waa faatixu Quds. Qudus isagaa furay 17dii hijriyada, mar dambe ayaa la qabsaday. Marka ku talagala inaan qayb ka nahay taxriiri Qudus in sha Allahu tacaala. Qudus suu ku xoroobi lahaa inaan qayb ka nahay, maxaa yeele cid gaar loogu xil saaray ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu oo dhan ayaa ku wada jira. Marka aamanudaasaan ku jirnaa. Ummadda islaamka meel kastoo joogtana waa isku mid. Ilahi subxaana wa tacala ummadda islaamka ha u kaalmeeyo dhibka ummadda islaamka iyo intii ku tukan lahayd loo diido, oo dad waaweyn 40, 50, 60, 70 in la isu tiriyo beytkii Ilahay dadka gelaaya waa muslimiinta tabardaridooda. Goormaa la isu ogaa beyt Ilaahay in yani edhikaar lagu galo oo la yidhahdo beytka Ilaahay ma gelaysaan? Beytka Ilaahay ee sidaas ahaa in la xoreeyo. Hadda waxay yidhahdeen Turkidaa martigelinaysa soomaa shirka. Markaas waxay dhaheen Masjidul Aqsa xoreyntiisa waa meel furan, qofku Ilaahay ku sharfi doonana lama yaqaano. Mid Soomaali inuu yahay xataa yaa og halkan fadhiya, cid taqaana male. In la furi doono waa la sheegay, laakiin ruuxa Ilaahay uu ku sharfi doono wuu maqan yahay. Markii la furayay Istanbul, oo hadda Qustandiniya la dhihi jiray, hadda Istanbul la dhahaa, waa meesha hadda muslimiinta qof kasta oo waddankiisa lagu soo dhibay ay joogaan. Suuriyiintiyaa jooga, Yamaniyiintiyaa jooga, Falastiiniyiintiyaa jooga, Masaaridiyaa joogta, Bormaa jooga. Yani caalamulislaami qadiyad kasta oo mushkila ay ka taagan tahay way soo dhoweeyeen, jazahum Allahu khayran. Qustandiniyadaas markii la furaayey, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Lataftaxuna alqustandiniya," Qustandiniya ayaad furi doontaan. "Falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alqaa'idu qaa'iduha." Ciidanka geli doonan ciidan wanaagsan, hogaamiyahooduna waa hogaamiye wanaagsan. Magaciisa lama sheegin, goortuu dhici doona lama sheegin, waa meel furan. Ilaahay wuxuu qadaray wiil yar oo dhowr iyo toban sano jiray, 18 sano, oo Maxamed Ulfaatix la yidhaahdo. Intaasoo mar intii la isku dayay in la furo la furi waaye. Ugu dambaystii wiilkaas dhallinyarada ah oo Maxamed Ulfaatix la yidhaahdo inuu magaaladaas Qustandiniya uu furay.
Markaas hadda waxaa meesha ku yaala jidaarkii ama derbigii oo aad ku aragteen kitaabkan Suwar min Xayaati Saxaaba. Markii laga hadla Abu Ayub Alansaari, waxaa leeyahy wuxuu ku duugan yahay taxta aswaari Alqustandiniya, Qustandiniya derbigeeda hoostiisa ayuu ku duugan yahay la yidhi. Derbigii ayaa la arkayaa. Hadda waa lasoo booqdaa masaajida meesha laga dhisay. Waxaa la yidhahdaa masjidka Abu Ayub Alansaari. Qabrigiisa dadka meelaha ka imaada ayay tegayaan oo halkaas waxaa ku gelaysaa. 80 sano ayuu jiray markuu meesha imaanayay. Hadda waxaa meesha lagu tagaa diyaarado. Waxaa la labistaa dharka meesha waa meel qabow, kood weyn iyo dhar waaweyn ayaa la gashtaa. Asxaabtii bal soo xusuuso oo diyaaradna ayna jirin, dhar waaweyn oo gashtaanna aysan jirin, ayagoo diinta Ilaahay faafinaya ayay halkaas tageen. Ayaa wuxuu ku duugan yahay Istanbul Abu Ayub Ansaari. Horey markii loo sii dhaafo oo Griiga la gaaro, jasiiradan Qubrus la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaalida xaggee joogtaa kuwa tahriiba Qubrusaan joogaa oo Griigan sii geli raba ay ku hayaan, waxaa ku aasan Ummu Xaraam binti Milxaan ayaa ku aasan. Madiinay ka tagtay, tahriibna umayna socon. Ogaada, waxay u socotay lirafci hada diin, diintan iyo faafinteeda ayay u socotay. Yurub ayay tagtay, halkaas ayay gaadhay ku duugan tahay. Marka meeshaas Qusdandiine in la furi doono waa la sheegay. Masjid Aqsa in la xorayn doono asna waa la sheegay. Nabig wuxu yuri sal ly slam: "Laa taquumu saacatu", saacadda qiyaamo dhacayso, "xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud", ilaa muslimiintu ay yahuud kala dagaalaan. Lama dhihin moogtahay "xataa yuqaatila alcarabu", carab keliya laguma gaaryeelin arrinta, almuslimuuna la dhahay. Dadka hadda aan tilmaamay marka qaadat alcamal alislaami fi hunaak, carabnimada way u sheegayaan kuwa carabta, laakiin waxay ku dagaalamayaan carabnimo ma aha. Waxay ku dagaalamayaan taxta raayati laa ilaha ila Allah. Magacooda waxaa la yidhahdaa Xaraka Almuqaawama Alislaamiya. Intaa markii lasoo jarjaro, xaraf xaraf laga soo qaato oo lasoo gaabiyo, yo waxay isku noqotay Xamaas. Xamaas aad maqlaysid marka wax kale maa, waa Xaraka Almuqaawama Alislaamiya. Lama dhihin, fiiri, almuqaawama alcarabiyatu maa, sida Jaamacadda Carabta ay rabto dhulka Carabta laga haysto. Haddii carab keliya lagu daayo, carab keliya wax ma xoraynayso. Arrintu waxay u baahan tahay in islaam laga dhigo. Almuqaawama alislaamiya. Alislaamiya markii la yidhaahdo, qof walbaa mas-uul ka saaran yahay. Markaasaa tabarucaad ay ururinayaan dadkaas xisaarka ah, yani dad maasha Allah, yani say u dhisan yihiin. Waxay yidhahdeen marka hadda ka hor soomuuna xoraynin Salaaxudiin Al-Ayuubi? Haa. Salaaxudiin ma carab buu ahaa? Maya, carab muuna ahayn. Soo kurdi ma aha? Haa. Waxaad ogaataa Masjid Aqsa qofka Ilahay uu ku sharfaay isagaa og, laakiin dadaal laynaga rabaa. Waxaa annagu waan sii bilaabayna, waana ku jirnaa. Waxaa nagu dhacayna waad ujeedaan, waana iska celinaynaa oo inayna baabi'iyaan oo meesha naga bixiyaan mana suurtoobayso. Wakti aan ka fiicannahayna nama soo marin, lianna safqatu lqarnida hadda la sheegayo waxay ahayd, mogtahay, Falastiin waxaa la yidhi qarnigan waa in lasoo afjaro. Oo see loo afjaraya? Inta Gaza degan intii la bixiyo, xoog lagu bixiyo, ha la geeyo Siinaa, meeshan Masar ee lama degaanka eh, halkaa ha la geeyo. Gaza iyo inta ku hareeraysanna Yahuudda caadi mustawdiniinha ka dhigteen, kuwa dabadhilif ayaga u ah Falastiiniyiin aan oo ay saaxiibo yihiinna ha isla joogjoogeen halkaas. Wax dambe oo Falastiin u sheegaaya yaan la arkin. Dadkooda banaanka u baxayna yaan la ogolaanin in la yidhaahdo waa dad laaji'iine, ha la yidhaahdo waa jaaliya falastiiniya oo dhulba kama maqno. Sanadkan waa in lasoo afjaro, way iska yidhaahdeen. Laakiin waxaa ka horreysay, ani waxaan dhegaystay muxaadaro uu noo jeediyey, Allah u naxariistay, ashahiid Sheekh Axmed Yaasiin, Suudaan, 1998-dii. Wuxuu yidhi sanadka soo qarniga soo socda ani shaki igagama jiro inuu noqon doono qarnu lislaami walmuslimiin. Qarniga soo socda wuxuu ahaa, waxaa noo dhammaanay 1998, labadii kuna wax nooga dhimi qarnigii 20aad dhammaanaya. Qarniga 21aad markuu bilaabanayaa la rabaa. Qarniga soo socda shaki igagama jiro inuu noqon doono qarnu lislaami walmuslimiin. Hadda iyaguna waxay leeyihiin safqatulqarni waxa la yidhahdaa jiro, Falastiin in la baabi'iyo qadiyadeedu halkaa lagu soo afjaro ayaa la rabaa.